195-ka waddan ee dunida ku yaalla, daryeelka caafimaad ee ka jira hal dowlad oo keliya ayaa ka liidata Soomaaliya. Tusmo 2019-kii ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins, kaalinta 194aad ayay Soomaaliya kaga jirtaa. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay ka qabatay caafimaadka dalka? Miisaaniyadda dowladda 3dii sane ee lasoo dhaafayey waa ay kordhaysay, waxaana wasaaradda maaliyadda ay sheegtay in dakhliga soo xarooda iyo canshuurtuba ay kordhayeen, balse daryeelka caafimaadka ee dalka marnaba muusan kordhin. Sagaalka hosbitaal ee dowladda hoostaga, saddex waxa ay bulshada u shaqaynayeen inta badan xilligii burburka, waana Madiina, Banaadir iyo Keysaney. Lixda soo hartayna waxaa la furay xilligii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh, walow laba ka mid a hadda ay xiran yihiin.
Sanadka 2014 mashruuca ugu weyn ee dowladda ay ku faani doonto federaalka, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo mashruuca ah adeega caafimaadka asaasiga ee bulshada Soomaaliyeed la gaarsiin doono, insha Allahu.
Munaasabad xarigga looga jariyay isbitalka Marti.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray cisbitaalkii weynaa ee caanka ahaa ee Digfeer.
Qorshe adeega caafimaad ah oo la sameeyey 2013-dii mirihii ka dhashay waxaa ugu dambeeyey hosbitaalka hadda lagu dabiibayo dadka qaba xanuunka COVID-19 ee Martini, kaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu dib u furay Diseembar 2016-dii. 2013-dii heshiis dhex maray dowladda federaalka iyo Turkiga ayaa waxaa dib u dhis lagu sameeyey hosbitaalka Digfeer oo xarigga laga jaray Janwari 2015-tii. Hosbitaalka Xoogga waxaa la furay Nofembar 2014-tii. Abriil 2015-tiina boqortooyada Baxrayn ayaa dowladda ku wareejisay isbitaal weyn oo qaabilsan xanuunada indhaha. Hosbitalka Sheekh Sayid waxaa la yagleelay 7dii Janwari 2015-tii, laakiin waxa uu xirmay 2018-dii. 3dii Juun 2016-dii waxaa isku maalin Muqdisho laga furay dhismaha cusub ee safaaradda Turkiga iyo isbitaalka iyo Dumiley. Intaa waxaa soo raacaa dhismaha wasaaradda caafimaadka iyo kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda.
Inaan soo noolayno kuliyaddii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda.
Xasan Sheekh cillado kale oo uu leeyahay ayaa jira, balse xaqiiqaha iyo taariikhda ayaa qiraya in uu muhiimad weyn siiyey horumarinta caafimaadka dalka iyo dibudhiska isbitaallada burburay. Isbitaallada dowladdiisu hirgelisay waxaa ka saamayn badan sariiraha ay geysay Martini Hosbitaal dowladda hadda jirta. Sababtuna wax kale maahane, waxaa kala duwan sida loogu sheegay shacabka. Dowladda hadda jirta oo kaga xariifsan tii ka horraysay qaabka isticmaalka warbaahinta, mararka qaar waxa ay faafiyaan macluumaad xaqiiqda ka fog si ku talagal ah, iyadoo ujeedku yahay saamaynta ra'yiga guud ee bulshada. Layaab ma lahan, buunbuuninta iyo marinhabaabinta waa qayb ka mid a ciyaarta siyaasadda. 2.5 milyan oo ku nool Muqdisho waxaa ka dhexeeya wax ka yar 100 sariirood oo weliba hal isbitaal ku yaal. Dowladdu maxay ku dooratay in coronavirus lagula tacaalo isbitalka Martini oo keliya? Magaalada Muqdisho waxaa ku yaalla in ka badan 20 hosbitaal. Qaar ka mid a isbitaalladan waxay leeyihiin qalabka ku dhex dhisan oo dhammaan sariiraha gaarsiiya adeegga oksijiin iyo qaybo lagula tacaalo dadka gala xaaladaha daran, ICU. Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ka walaacsan faafidda cudurka COVID-19 ayaa warqad ay u qoreen Madaxweyne Farmaajo kaga codsaday in afar hosbitaal dadka lagula tacaalo, iyagoo ballan qaaday in ay si isxilqaan ah ugu shaqayn doonaan. Taladoo lama qaadan, cudurkan aad ayuu u faafayaa. Baaritaannada COVID-19 ee laga sameeyey Soomaaliya, haddii qiyaas laga qaato, dadka aad buu ugu faafay cudurkan, inkastoo xogaha rasmiga ah ee la aruuriyey ay kooban yihiin. Wasaaradda caafimaadka waxay joojisay baahinta tirada dadka la baaro, waxa keliya oo ay soo gudbiso ayaa ah inta laga helo. Labadii maalmood oo ay baahisay 72 qofood oo la baaray, 55 ayaa laga helay, taas oo ka dhigan 76% in dadka la baaraa ay qabaan cudurka. 722 qof ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhacay coronavirus, balse tirada dhabta ah ee qabta cudurkan intaa wax u dhow ma ah marka loo eego faafidda fayraskan iyo xogaha la xiriira ee dunida aruurisay. Qofka qaba waxa uu qaadsiiyaa labo ilaa saddex qof, kuwaasoo iyagana in la eg sii gaarsiiya. Sidaas ayuuna kumanaan ku gaaraa cudurkani. Gabagabadii, dowladda Madaxweyne Farmaajo oo ay u hartay 280 maalmood wax ka yar, waxyaabo badan oo u qabsoomay way jiraan, balse waxa ay ka gaabisay daryeelka caafimaadka ee dalka.